Fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay yeelana waa war ninkii Muuse 20,000 oo ciidan u diyaariyo og buu dul fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay yeelana waa laga qaxay, guumaysna waa laga qaxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxa aan doonayaa bal inaan hal iyo laba ka idhaahdo arrimaha iyo xaaladaha kasoo kordhay gobolkii Sool, hadday noqoto dagaalo, hadday noqoto Boqor Buur Madow oo sawir la soo galay nin Somaliland si daran ula dagaalamay oo caddaan ahaa oon hal iyo laba ka odhanayo, haddii ay tahay nabadda la leeyahay gaashaamaa la dhigayaa. Arrimahaasaan doonayaa bal si yaro dhow inaan idin fahansiiyo, waxna idinka idhaahdo, inaan iyadana hal iyo laba ka idhaahno meelaha la leeyahay waa laga qaxayaa oo Somaliland baa soo weeraraysa. Saa codka aa kusoo daawanayseen. Waxaan raacin doonaa magacan SSB ee ay la baxeen, waxa weeye jamaahiirta Habar Jeclana hal iyo laba ka odhanaya. Bal waxaan ku leeyahay koobkaaga shaaha soo qaado, soo fadhiiso si aad wax badan u fahanto. Waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah wixii reygaaga igula wadaag. Haddaad YouTube ka daawanayso, waxa asagana iga codsiya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like garayso. Like-tu waa wax aad iyo aad u muhiima. Nin baa oran jiray bahalku uu ku dararaa miyay ahayd? Markaa muuqaalka way fogeysaa, isku daya inaad like garaysaan. Way taa intaasaan ka imanayaa. Waxaan ku horeynayaa marka koowaad bal codkan ila eega.
Fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay yeelana waa war ninkii Muuse 20,000 oo ciidan u diyaariyo og buu dul fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay yeelana waa laga qaxay, guumaysna waa laga qaxay, Ceegaag baa laga qaxay, Lux baa laga qaxay, Harwanaag baa laga qaxay, Sabawanaag baa laga qaxay, Carraweyn baa laga qaxay, Dhilaalaa laga qaxay, Banyaal baa laga qaxay, ilaa Werwer baa laga sii qaxaya. Hooyadaa iyo hooyadeed ba was khaniis wada khaniis wadlay. Dadka maxaad uga qarinaysaan? War dadkan hala difaaco qaxaya. Hadda aniga faamilkayga baa ila soo hadlay oo gumays ka qaxay, adeerada iyo ilma adeerada iyo walaalahayba oo reer miyiga degan baadiye gumays oo qaxay, oo maanta waxay sii socdaan geel iyo adhigii waxaa la marinaya meel ya dandan baa sii weydaartay oo ballacad baa lagu socdaa. Maxaa dadka uga qarinaysaan?
Waayahay, codkaa inaad daawateen baan rajeynaya. Ninkaas waxa uu leeyahay, waxa uu tirinayaa magaalooyin aad u tiro badan. Waxa uu leeyahay soo ciidanka 20,000 baa la keenay, waa la soo duulaya, waa laga sii qaxay, arrimo noocaas u akhriyaya. Kusoo dhawaada haddaba xaqiiqda dhanka Somaliland aan ku horeeyo. Somaliland shalay toole markay Gooja Cadde joogtay iyo shalay markay Tukaraq dhaaftay, ma meel baa laga qaxay? May. Markay Laascaanood ka dhaqaaqday ay kasii dhaqaaqday, bulshadii meeshaa joogtay miyay kasii qaxeen? Waa maya. Ayagoo nabaday tagtay, nabadoodunbay sugtay, kadib saasay u tagtay. Somaliland qof shacab ah oo ka qaxayaa tuule, haddii ay Laascaanood qabsanayso iyo haddii ay Yoocaado tegaysaba, cid ka qaxaysaa ma jirto. Horta taa ogaada oo Somaliland shacab lama dagaalamayso. Somaliland wax Dhulbahanta laydhaa lama dagaalamayso. Yaan laydin qaldin, yaan hee laydin qaldin. Somaliland xaggaa markaynu inagu nahay, markaynu nahay waddanka Somaliland, xaggaa waxaa naga xiga wadanka laydhaa Soomaaliya. Dadkaas waxa weeye xuduudkeena hadda dee bar jooga ayaa horta lala dagaalamayaaye. Horta sidaas ogaada oo ma jirto qabiil lala dagaalamayo. Kolba magacay doonaan ha sheegtaan, hadday doonaan SC ha sheegtaan, hadday doonaan Puntland ha sheegtaan, laakiin annaga hal mid bay noo yihiin, halkaa midna waa Soomaaliya. Innaga dagaalka aynu xagga aynu ku qaadnaa ama aynu ugu soconnaa waa hal mid. Inagoo Somaliland waxaynu ugu soconnaa waa inaynu xuduudkeena ku soconno, laakiin ma aha haba yaraatee wax qabiila. Dhulbahante aynu eryanayno iyo Dhulbahante qaxaya iyo Dhulbahante si kale aynu eryanay inaga midna ma jirto. Horta arrinkaasaa ogaada. Waayahay, oo Somaliland wax shacaboo meesha ay ka qaxisay horta ma jirtee, saa ogaada. Arrimaha saa loo wado horta fahma. Arrinka la doonaya qaxitaanka iyo waxa looga jeedanaa idin sheego waa in la yidhaahdo Somaliland shacab bay la dagaalamaysaa, dad saas eryanaysaa, qaxinaysaa weeye. Somaliland hadday cid qaxinayso, markii Gooja Cadde ku jirtay ee ay intaa jidka soo mari jirtay ayay cid qaxin leedahay. Horta arrinkaasi oo ogaada oo bal maskaxdan ka kora.
Anigu dee gooraa maskaxda ka koraysa garan maaye. Dhalinyartii youtuberadii u waaweynaa ee reer Somaliland waxay qorayaan dadkii oo laga sii qaxayo maamaa waxyaabo noocaasa, ayagoo darajada faanka deeyaya. Waa runta, sidaa arrinkaa u ogaada. Arrinka labaad, SSB groupkaa la baxay, nimanka Habar Jeclo, nimankaasi waxay difaacanayaan waxa weeye sharaftooda, jiritaankooda iyo nabadeynta deegaamadooda. Intaasi ayagu u samaysan yihiin, laakiin cid ay la dagaalamayaan iyo cid ay qalad ku doonanayaan midna ma jirto. Haddii awoodeystaan iyo haddii ay baaba'aanba, ayagu iska daayaanay waxa weeye la heshiiyaba, ayagu cid ay qalad ku doonanayaan ma jirto, deegaamo ay weerarayaanna ma jirto. Habar Jeclo hadda deegaan laga haystaa ma jirto oo qabiil kale ka haystaa ama cid ka haysataa oo Soomaaliya ka haysataa ama waxa weye waxaa laleeyahay waxaa adiga is urursigaas ay ka haystaan huwantaasi ma jirto. Habar Jeclo waxa deegaamadeedii waa joogtaa, dee waxay tirsanaysana waxa weeye cuqaasheeda iyo waxa weeye sandaladooda ayaa u hadlaysa. Sudaan Siciid iyo dee maaragtay xertooda kale ayaa u hadlaya, haddii ay tahay dhiigga ka maqan iyo haddii ay tahay wixii iyaga laga tirsanaya iyo waxay tirsanayaanba waa mid taa u taalla. Laakiin Habar Jeclo cidna duulaan kuma aha. Taasina ayana waa halkaas oo arrinka SSB da ee la leeyahay meel bay ku yaaceen iyo waxaasi waa waxba kama jiraan. Isaa horta u ogaada, deegaan ka maqana ma jiro, laakiin dee waxaa jira gardarre lagu soo sameeyey oo aan laga yaabo inay ka jawaabaan ayaa jirta. Horta arrinkaasaa ogaada. Mana aha waxay Somaliland shaqo ku leedahay waxaan SSB iyo Habar Jeclo iyo waxaasi waxay shaqo ku leedahay ma aha. Somaliland nabadeyn bay Dhulbahantiyo ku dhex geli kartaa Habar Jeclo, laakiin si kale kuma dhex geli karto. Horta sidaas ogaada. Dee markay Somaliland dabcan dee shacab lasoo weerarna, shaqsi ahaana dowladnimo difaacaysaayo, dee waa dadkii dadkan mas-uulka ka ahaayeen. Horta iyo isaakin dhex yaacinaysaa, ogaada. Taasi waa halkaa. Wax dagaaloo dhacay ma jiraan, wax dagaala oo meesha ka dhacay ma jiraan ilaa shalay toole. Dagaal meesha ka dhacay ma jiraan la odhan kara waxaas waa dagaal, halkaa dagaal baa ka dhacay, run baa fiicane, ma jiraan. Anaa intaasoo dhan idiin maqnaa. Horta sidaa u ogaada, maantana dagaal ma jiro, xaaladdu waa halkaas, laakiin waa lays hor fadhiyaa. Taasi waa halkaa. Sawirkan Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow waxa uu sawir la soo galay ninkii Somaliland aad iyo aadka ula dagaalamayay, waxyaaba aan macquulka lahayn akhriyayay. Sawirkaasi waa Boqor Buurmadow iyo isagii. Sawirkana waa sheekh, ninkii sheekha sheegan jiray. Dabcan inkastoo ninkaasi uu aad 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 waxa weeye meesha uu aan odhan karo tankii aad buu meesha u dhaafiyey, sheekhnimadii aad buu u dhaafiyey. Ninka Aadan baa magaciisa la baan u malaynayaa, ninkaas uu kula jira weeye. Waa ninkii Laascaanood waxa weeye bambooyinkii wax soo bandhigay lahaa, kuwaasaa nalagu soo duqeeyaa, waa ninkii waxaas lahaa weeye. Hor sawirkaasaa idiin qeexaya haddaba. Boqor Buurmadow iyo ninkaa horta say u kulmeen waa sabab yaab leh oo ninkaasi Laascaanood baa ku ogaa markii kale la dhalay, laakiin sababta ilaa Boqor Buurmadow isku xidhay horta waa arrin yaab loo calaamad question saaran yahay, isaga halkiisaan daynayay. Laakiin sababta iiga soo dhex baxday, maadaama uun ahay qof si dhow ula socda arrimahaas, ayaan doonayaa. Waxa iiga soo dhex baxday sawirkaa inuu Boqor Buurmadow ula soo galay Muuse Biixi ula ficiltamayo, eanu si kale ula soo gelin. Marka aniga taasa iga soo dhex baxday. Anigu ninkaa Boqor Buurmadow markaan eegay, nin Somaliland necab maaha, laakiin waa nin Muuse Biixi dagaal toosa kula jira oo Somaliland iyo Muuse Biixiba doonaya inuu adigaan odhan karo Somalilantii waxa uu magaranaysaa dagaalkeeda xataa inuu la galo u bilaabay Muuse Biixi dartii. De dabcan Muuse Biixina anuma odhanayno dee ii sheegeen waxba kuma samayne. Adiga labadaa nin taariikhda haddaad dib u yar raacdo, inaad ciyaalowdo maaha. Waxaa jirta inay maaragtay laba noo isku ololeynaya ay ahaayeen. Khilaafkooda waxuu kasoo bilaabmay Ilaahay baa og. Marka in waxaa lagu degdegaa wax qurux badan ma aha. Arrinka ninkaana waxaan u arkay inuu sidaa yahay. Mid baanay caddayna ninkan inuu arrimo waaweyn ay meesha ka jiraan. Mar dhexe waxa uu yidhi xataa ciidan baan qoranaya Boqor Buurmadow uu joogay Addis Ababa ayuu yidhi. Micnaheedu maxay ahayd? Ciidanka Somaliland baan kula dagaalamayaa bay ahayd. Laakiin Somaliland baan sheeg adiga isagoo leh Muuse Biixi meesha dastuurka uu ka leexdayaa saas, isagoo arrinka saas leh. Marka markasta ogaada, khilaaf weyn baa dhex yaala labadaa nin. Wax kastoo bahalkii ninkaa isha Boqor Buurmadow Oo ninkaa kaga cadhaysiin karana wuu samaynayaa. Saa hadda aniga iga muuqato, waayo horta ninkan inaynu qeexnaa fiican. Ninkani Somaliland nacaybkiisa shaksi buu ka yahay. Waxa uu la mid yahay dadkaa Somaliland nacab ee meelaha joogjooga, Laascaanood iyo dhulkaa kala quban ayuu la mid yahay. Qofku haddii uu diira cad yahay, muhiimadeedu ma aha inuu wax ka kordhinayo, muhiimadeedu ma aha inuu wax gaara yaqaano uu dadka ka yaqaano. Waa addoon cad oo waddankiisii jooga oo uu sawir la soo galay uun, laakiin waa addoon shaksiya hadda oo daciifa oo Somaliland neceb, shaksi madow oo Soomaaliya oo Somaliland neceb unbuu la mid yahay. Laakiin Ilaahay unbaa caddeeyey. Haddii uu cadiyo London ku dhashayna, muhiimadeedu ma aha inuu darajo leeyahay, laakiin waa addoonka hadda Somaliland neceb. Si kale uma nicine, dee nimankaasay qaraaba yihiin, waxa weeye Somaliland dagaal kula jiray. Waa intaasun xaqiiqdu. Intaasaan ka imanayaa Somaliland. Somaliland yaa nabadeeda ka hadli kara horta? Arrin baan maqlayay, gaashaama wax la dhigayaa iyo arrimo sidaasaan maqlayay. Habar Jecle iyo Dhulbahante arrinkooda waa gaar, laakiin Somaliland iyo Somaliland diidka nabadiisu, nabadna waxa la qaadan kara Muuse Biixi, colaadna waxa la qaadan kara Muuse Biixi, heshiis waxa la qaadan kara Muuse Biixi, go'aan waxa ka gaari kara Muuse Biixi. Arrinkaas in Garaad Jaamac Garaad Cali lagala hadlo wax macquula maaha. In rag guddi ama waxa weeye duqayti ay ka hadlaan waddan distoor, ciidan, waxa weeye dowladnimo u samaysan tahay, kala dambeyn leh, wasaarado leh, waxa weeye wasiir arrimo gudeed leh, wasiir arrimo dibadeed leh, xisbi adiga waddan samaysan, qof koofiyad li kalama hadli karo qof ku soo duulay, laakiin waxaa kala hadli kara madaxweynahun. Haddii uu go'aan ka gaadhiyo Garaad Jaamac iyo tiimkiisa, Muuse Biixi baa go'aan ka gaari kara, hadday dhiig tahay iyo hadday nabad tahayba. Arrinkaasina waa nooca. Ma jirto gogol ii sheegeen Somaliland oo cid kale dhigi kartaa, laakiin Habar Jeclo iyo Dhulbahante de dabcan taasi waa ka gaar ayada oo mar gaaray ka hadli doonaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Maanta intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.